Mudane guddoomiye, waxaa sharaf noo ammaantay in degmada Kaaraan xeradan maaragtay isheeg horumarinta badan lagu sameeyey maanta aad noogu xirig jarto. Waa kaaga mahad celinayna, mudane guddoomiye. Horumarrada aad degmooyinka iyo gobolka Banaadir aad ka wadaba sidoo kale intadu waa kaaga hambalyaynaa, guddoomiye. Kuna soo dhowow maantay xafladdan sharaf kale oo aan maanta ugu talagalnay in xirig jarkii baadiqabadka degmada Kaaraan maanta aad nooga xirig jarto. Waana kugu soo dhoweynaynaa, mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
Xaruntaas baadiqabadka waxay xallin doontaa ama ay qaban doontaa, haddii Alla idmo, xoolaha magaalada laysaga soo daayo ee bacaha cuna, ee qashinka iyo wasaqda cuna, ee hilibkooda iyo caanahooda ay dhibaato ka soo gaarto dadka, in magaalada laga nadiifiyo oo halkan lagu soo xareeyo ayaa loogu talagalay xeradan. Isla maantay ayuu soo bixi doonaa, haddii Alla idmo, go'aanka ku saabsan xoolaha magaalada laysaga soo daayo. Magaalada waxaa lagu soo dayn jiray lo'da iyo ariga, balse hadda waxaa ku soo siyaaday geel iyo dameero. Afartaas nuuc ayaa waxaa loo dhisay afar goobood oo aan kala fogayn oo loogu talagalay dhammaantood in lagu soo xareeyo xoolahaas. Dadka iska leh xoolahaas waxaan u soo jeedinaynaa halkan inay xoolahooda ay xafitaan oo magaalada ay ka ceshadaan. Cidda ceshan weyda, haddii Alla idmo, waxaa jira ciidamo iyo gaadiid ay shaqadoodii tahay inay halkan ku soo xareeyaan. Magaalada marka xoolaha laga soo xareeyo oo ama dadku ay ceshadaan ama neefkii la ceshan waayo halkan lagu soo xareeyo, waxaa soo baxaysa magaalo nadiif ah iyo xoolo nadiif ah oo aan wasaq iyo qashin iyo bac aan cunayn, oo caanahooda iyo hilibkooduba oo caafimaad qabo.